Madaxa Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in xilliga shidaalka iyo saliidda Ruushka ee Yurub ku gumaysanayay uu sii dhammaanayo. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmaya kadib markii shirkadda tamarta Ruushka ee Gazprom ay sheegtay in ay joojisay gaaskii ay u dhoofin jirtay dalalka Poland iyo Bulgaria. Hogaamiyayaasha siyaasadda ee Warsaw iyo Sofia ayaa sheegay in tallaabada Moscow ay la macno tahay mugdi. Afhayeenka Kremlinka ee Dmitry Peskov ayaa ku adkaystay in Moscow ay weli tahay dal tamar leh oo laisku halayn karo, waxauna sheegay in Ruushka uu tallaabadan u qaaday ay ku khasbeen waddamada reer galbeedka. Laakiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Poland, Marcin Przydacz, ayaa sheegay in Ruushka uu doonayo inuu kala qaybiyo ama kala qaybsanaan uu ka dhex abuuro xulafada reer galbeedka. Joojinta shirkadda Gazprom ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Poland iyo Bulgaria ay diideen inay ku bixiyaan gaaska lacagta Ruushka ee rubalka. Bishii hore, madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa go'aamiyey in dhammaan lacagaha tamarta lagu bixiyo lacagta dalkaasi Ruushka. Tallaabadani ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo lacagta sii liicaysa oo ay cunaqabateynta reer galbeedku kusoo rogeen awgeed la tiigaysa, waxaana ay si adag ay uga hortagtay in wadamada Yurub tallaabadaasi ay ku dhaqmaan. Bayaan ay soo saartay shirkadda Gazprom waxay ku sheegtay in gebi ahaanba ay hakisay gaaskii ay siin jirtay Poland iyo Bulgaria, iyadoo la tixraacayo wareegtada uu soo saaray Master Putin. Shirkadda gaaska ee dowladda Poland ee lagu magacaabo PGNiG ayaa xaqiijisay in Gazprom ay sahaydii ay ku keeni jirtay dalkeeda la joojiyey, waxayna ka digtay in ay xaq u leedahay in Moscow ay magdhow weydiisato, ayna isticmaali doonto dhammaan cadeymaha iyo qandaraasyada ay wada galeen. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa sheegay in tallaabadani sharci darro ay tahay, lagana qaadi doono tallaabooyinka waafaqsan ee sharciga ah. PGNiG waxay iibsatay 53% gaaska ee Gazprom 3dii bilood ee hore ee sanadkan, laakiin Warsaw waxa ay sheegtay inay gaas ka heli karto ilo kale oo kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka UK Dominic Raab ayaa TV-ga Ingiriiska ee Sky News waxa uu ka sheegay in go-aanka lagu jarayo sahayda gaaska ay saameyn aada u xun ay ku yeelan doonto Ruushka. Waxa uu intaa ku daray inuu sii go-doomi doono Ruushka oo ay horseedi doonto inuu noqdo dhal dhaqaalihiisu dhulka uu galo. Ka hor ku dhawaaqista shirkadda Gazprom, madaxa shaqaalaha ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu bilaabay dagaalkiisa gaaska ee Yurub. Andrey Yermak ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay u raadinaysay inay isticmaasho agabka tamarta sida hubka, waxa uuna ku baaqay in Midowga Yurub inay cunaqabateyn kusoo rogaan kheyraadka ee tamarta ee Ruushka. Yurub waxay ku tiirsan tahay Ruushka in ka badan saddex meelood meel baahideeda gaaska ah. Taasi ayaana sababtay in madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin uu tallaabada ay qaado, iyadoo Ruushka la ogyahay inuu yahay dal soo saara ee shidaalkii ugu badnaa. Ayaa haddana waxaa dalalka reer galbeedka ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka baaraandegayeen inay qaadaan tallaabooyin lagaga hortegayo in Ruushka loo doofaysto gaaska. Arrimahan eedil waxay imanayaan xilli dagaalka Ukraine uu sii laba kaclaynayo, waxaana coladaha ugu badan ay ka socdaan bariga dalkaasi Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay bilaabeen inay adeegsadaan hubka ee culus oo laga soo tuurayo badda gunteeda, waa Badda Madow, iyadoo la adeegsanayo maraakiibta quusta oo Ruushka uu gantaalada balastig ah oo kaga garaacayo fariisimaha ciidamada Ukraine ee bariga dalkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale dhanka dhulka ka dagaalgelaya guutooyin tiro badan oo ka kooban ee ciidamada Ruushka ah ee sida gaarka ah u tababaran iyo sidoo kale kooxa gooni goosad ah oo Ruushku taageero. Waxaana gobolka Donbass ee laga maqlaya magaalooyinka qaarkood duqeymahan iyo sidoo kale iska hormaadyo toos ah oo tuulooyinka iyo sidoo kale ee ka dhacaya magaalooyinka qaarkood. Magaalada Mariupol ayaa waxaa gacanta si guud ugu wada dhigay ciidamada Ruushka, waxaana weli laga soo sheegayaa in duqeymo ay ku socdaan warshadda ee birta sameysa ee ku taalla magaaladaasi oo weli ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa Ukraine iyo dad yow shacab ah. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey hogaamiyaheeda Antonio Guterres, waa xogayaha ee hay-adda ugu sarreysa adduunyada ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu tegay ee dalkaasi Ukraine isaga oo booqanaya magaalada caasimadda Kiev. Master Guterres ayaa waxa ay warbaahinta dalkaasi Ukraine ay baahisay isaga oo wata dhar labis rayid ah, kaasi oo ay garbaha ka socdaan ciidamo. Waxa uuna uu kormeer uu ku marayay magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo sidoo kale magaalooyinka hareeraheeda ah, sida magaalada yar ee la yiraahdo Bucha. Waa magaalada maalinkii dhoweyto lagu soo bandhigay meydadka 400 oo qof oo Ruushka lagu eedeeyey inuu dilay. Sidoo kale hogaamiyaha Guterres ayaa waxa uu war yar oo la duubay uu ku sheegay in caalamka uu kaga codsanayo in ay gargaar deg dega la soo gaaraan dadkan rayidka ah Ee uu sheegay in dagaalka lagu dhibaateeyey. Waxa uu tilmaamay in colaaddu marnaba aysan xal ahayn, isagoo dhinacyada Ruushka iyo Ukraine ugu baaqay in colaadda ay hakiyaan. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Ukraine ee Vladimir Putin inuu hakiyo ee colaadda uu ka wado, waa sida uu sheegay, ee dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa looga mahadceliyey in ay kala bedeshay duuliye ee dalka Ruushka u dhashay oo ku xirnaa Mareykanka iyo sidoo kale askari ka tirsanaa ciidamada badda ee Mareykanka, kaasi oo isna ku xirnaa dalkaasi Ruushka. Labada dhinac, waa Ruushka iyo Mareykanka, ayaa waxa ay xiriir ay la sameeyeen sirdoonka dalka Turkiga, kuwaasi oo dhexdhexaadiyey kuna qanciyey in ay kala bedeshaan labadani sarkaal. Saraakiishan ee u kala dhashay Ruushka iyo Mareykanka ee labadan dal u kala xabisnaa ayaa waxaa lagu kala bedeshay magaalada Istanbul. Sirdoonka dalka Turkiga ayaana kala wareejiyey. Madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin ayaana waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray dhigiisa ee Turkiga Erdogan, isagoo uga mahad celiyey tallaabada ciidamada sirdoonka ee dalka Turkigu ay qaadeen iyo sida ay u fududeeyeen howlgalkan. Dhanka kalena, Ruushka ayaa waxa uu ku gacan seeray xabad joojin la doonayay in lagu sameeyo bariga dalkaasi Ukraine. Qaramada Midoobey hogaamiyaheeda Antonio Guterres oo safar ku maraya dalalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxa uu ka codsaday ee xukuumadda Moscow in ay aqbasho xabad joojin bilaa shuruud ah si loo badbaadiyo dadka rayidka ah. Hase ahaatee, aqalka Kremlinka war uu soo saaray waxa uu tilmaamay in Ruushka uusan hakinaynin waxa uu ku tilmaamay howlgalka uu kaga hortegayo kooxaha Naasiyiinta ah iyo sidoo kale in lagu soo afjaro damaca waalida ah ee isfiditaanka ee bariga Yurub uu ka wado gaashaanbuurta NATO. Waxaa Ruushka uu tilmaamay in weeraradani ay iyo duulaamada uu qaadayo ay yihiin kuwo sharciga waafaqsan. Waxa uu tilmaamay in uu difaacayo xuduudihiisa iyo sidoo kale in mandiqada gobolkan aysan noqon mid ay ku baratamaan awoodaha caalamiga ah. Dhanka kale, Mareykanka ayaa Turkiga waxa uga mahad celiyey xiritaanka uu xiray marinbiyoodka Bosphorus, kaasi oo Mareykanku uu ku tilmaamay inuu wiiqay awooddii ciidamada badda ee Ruushka ee Badda Madow. Waxa uu tilmaamay in Ruushku uu doonayo in uu bedelo maraakiib badan oo dhibaatooyin ay la soo dariistay, oo ka mid yahay markabkii weynaa ee Moskva, kaasi oo duqeymaha ee istaraatiijiga ah loo adeegsan jiray, waana markabkii ugu weynaa ee Badda Madow kaga sugnaa ciidamada ee dalkaasi Ruushka, waana markabkii lagu sheegay inuu ahaa hogaamiyaha ee raxanta maraakiibta Badda Madow ee ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaa quusiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay tiro gantaalaah oo ay la beegsadeen ciidamada Ukraine ayuu markabkani ku quusay. Ruushka ayaanan awoodin inuu bedelo maraakiibta aagaasi ku sugan, maadaama marinkii keliya ee loo soo marayay uu yahay marinbiyoodka Bosphorus oo ay xukunto dowladda Turkiga, taasina ay keentay in ciidamada Ruushku ay noqdaan ciidamo kuwa badda, dhanka badda kuwa ka go'doonsan oo dagaalka ee ka wada badda Madow ay yihiin ciidamo aan isku filnaansho badan haysan, maadaama Ruushka oo in ka badan 600 oo gaadiidka badda ah haysta, waa gaadiidka dagaalka ee uusan gurmud u filin karin ciidamadiisa ku sugan Badda Madow ee go'doonka ku jira, waa sida Mareykanku uu ku waramayo.